Xogayaha guud ee xisbiga, guddoomiyaha garabka haweenka, guddoomiyeyaasha gobolada, xubnaha golaha dhexe iyo haldoorka kale ee Kulmiye halkan fadhiya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle. Waxaa maanta farxad weyn inoo ah 3 cisho hawl soo socotay oo aynu kaga tashanaynay qorshayaasha xisbigeenna, diyaargarowgeenna, isku duubnideenna, barnaamijyadii noo soo qabsoomay, maxaa inoo soo qabsoomay, maxaynu rabnaa inaynu qabanno, sidaynu markaynu gobolladii ku noqonno bulshada gobolladeennii ula wanaagnaa, sidaynu dadkeennii iyo taageerayaasheenii iyo barnaamijkeennii u iibinaa, inuu maanta gebagaba inoo soo noqday, taasoo ah guushii ugu horreysay ee mataqaanaa aynu ugu diyaargaroobayno qaab dhismeedka xisbigeenna iyo hore socodkiisii, oo guddoomiyaha xisbigu mataqaanaa shahaadooyinkana bixin doono, mahadnaqana bixin doono, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud iyo tiimka kale ee hawsha soo abaabulana aada ugu mahadsan yihiin. Sharaf weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo. Waxaan rabaa inaan laba shay idiin sheego. Kulmiye waa xisbigii samirka, waa xisbiga dulqaadka, waa xisbiga waaya aragnimada, waa xisbi tababaran. Qofka tababaran unbaa shaqo kasoo bixi karana. Qofka tababaran, tababarkana waxaa ka mid ah intaa imika aynu ku jirnay hogaaminta xisbiga iyo isbedelada iyo mataqaanaa muxuu ahaa dulqaadka. Haddii goorna xisbiga hayiinka ah ayaa ah ka guusha keena, horumarkana keena. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo inaynu horena usoo guuleysanay, Ilahay idinka iminkana guuleysanayno. Waxaa kaloo rabaa Kulmiyadda xisbi doorasho loogu mataqaanaa hanjaba maaha, doorashona waynu gelaynaa, waanaynu guuleysanaynaa. Awalbana waynu soo guuleysan jirnay, sida loo guuleystana waynu naqaanaa. Waxaynu ku faano oo ummadeenna u sheegno soo qabanayna waynu haynaa. Wixii aynu dib u saxaynana, ila marka shaqa la qabtaabaa khaladaad dhacaan, waxaynu dib u saxaynana qofka waayo aragga dib u saxaa wuxuu idhahdaa imika marka kubad la ciyaarayo dib baa laysu qiimeeya, markaas la halkaan halkaan ka qabano, halkaan halkaan ka qabano, halkaan halkaan ka hagaajino. Marka waxaan leeyahay Kulmiyana guul baan u rajaynayaa. Libaaxa soo ma bahalka libaaxa la yidhaha markuu kaynta iska fadhiyo, habar dugaa kaloo dhan baa hor ororda. Marka mar allaale marka libaaxu qoorta la soo kaco, soo ma garanaysaan, habar dugaa hawada way ka baxaan. Iminka saddexdaa cishe aynu siminaarkaa yar qab, saddexdaa cishe siminaarkaa yar la qabtay, gariirka baxay waa la yaabaya. Waxaan rabnaa markaa inaynu mataqaanaa dadkeeni dib ula hadalno, barnaamijkeenii wadno, qorshayaasheenii galno, xisbinimadeenii abaabulno. Kulmiye wuxuu leeyahay khibrad iyo kaadir adag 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 oo xaaladaha adag oo dhan kala dabaasha. Waxaa kaloo aynu ku faanaynaa barnaamijyada dowladda Kulmiye qabatay labadii teeram, teeramkii Axmed Siiraan, teeramka Muuse Biixi, de waa guul inagu aynu ku faani karno. Qofka wuxuu ku faani kara hayaana waa inaga. Marka waxaan leeyahay aynu isku duubnaano, gobolladeennii ku noqono, dardargelino hawlaheennii, guushii bilowno. Saddexdaa cishaa imikaba dadku yaabiyeen leeyihin mataqaanaa, soo kan xisbigii Kulmiye shaqadii dib u abaabulay, soo tan dam lasula qabtay. Dee inagu waxaynu ku mashquulshanay shaqadii qaranka. Marka qof maruu shaqadii qaranka ku mashquulshan yahay, qof dibadda iska joogo uunoo mataqaana shar iyo khayrba wixii lasoo hormarana uun ka qaylaya, inagu la murmayn. Inagu shaqadiinaynu qabsanaynaa, dadkeenaynu abaabulinaynaa, barnaamijkeenaynu iibinaynaa. Iminkana de geeskii Afrika saamaynta dowladda Somaliland ku yeelatay ee xisbiga Kulmiye hogaaminaya wata adduunyadii Ilaah oo dhami ka hadlayso. Taasina waa guul weyn oo abid Somaliland intaa ay jirtay aynu gaadhnay. Ilaahay guushaana iyadoo ictiraafkeedii le, wanaageedii le, khayrkeedii leh Ilaahayna gaadhsiiyo. Kulmiye guul. Xogayaha guudna wax yar joogo, xabad saamaacad baan ka dhigi jirnayoo xabad heesoo Kulmiyo dadku yar saarka dadka yar abaabusha dee soo saa maaha. Kulligeen kulligeen Kulmiyaan nahay, Kulmiyaan nahay, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.